Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda aysan joojin karin banaanbaxa toddobaadkan ka dhacaya Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo yeeshay kulan ay uga hadlayeen go'aankii shalay ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa inaan la qaban karin waxa isu soo baxa xilli musharaxiinta ay ku dhawaaqeen banaanbax kanana madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hor yimid go'aankaas, iyagoona sheegay in banaanbixii ay laamiyeen ee Jimcaha uu sidiisii yahay, kana digay in laga hor istaaga si la mid ah kii Jimcihii hore. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in banaanbaxa uu yahay xaq dastuuri ah, islamarkaasna Jimcaha ay qaban doonaan banaanbix ay ku dhawaaqeen, kaasoo ka dhici doona Taallada Daljirka Daahsoon.
Maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysanno. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa kasoo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaa. Mana rabno Soomaaliya inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo inaan muujino. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno, shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay.
Shalay ayay ahayd markii siyaayaha xilka wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in la joojiyey banaanbaxyada kuwa lagu taageerayo dowladda iyo kuwa looga soo horjeedo oo ay abaabulayaan Midowda Musharaxiinta, sida uu sheegay sababa la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus iyo amnigaba. Jimcihii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay in banaanbax ka dhigaan Midowda Musharaxiinta Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo ay ka dhashay rabshado sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe gashay jawi cabsi ah kadib markii isku dhacyo magaaladan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran iyo kuwa ilaalada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo geystay khasaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay adeegsanayso awood ay ku caburinayso dadka ka ra'yiga duwan oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka.
Waad mahadsan tahay, Yunis Duraan. Xilligu uu ekaa 1991-kii, madaxduna uu ekaa hogaamiyaashii wakhtigaasi. Waxaa faaladan qoray weriye Cabdulaahi Shiiqaalow, waxaana soo jeedinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Cabdulaahi Shiiqaalo oo ah weriye rugcadda ah oo muddo dheer ku jira howlaha warbaahinta ayaa warbixintan ku soo aadiyey wakhti xasaasi ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka sii darayso, wuxuuna ciwaan uga dhigay xilligii uu ekaa 1991-kii, madaxdana uu ekaa hogaamiyaashii wakhtigaas. Qoraalka weriyaha ayaa ku bilowday: Farqaha ayaa lees heystaa, muruq ayaa laysu sheeganayaa, koox kasta in ay adkaato ayaa ka go'an, tanaasul ma jiro, xaaladdu mar walba waa ka sii daraysaa. Waxaa suurtagal ah in khilaafka jiro uu keeno colaad faraha looga gubto. Jawiga ma fiicno, waa laysu biritumanayaa, saasaan colaadeed ayaa la dareemayaa. Muuqaalahaan xaaladdu waxay u egtaa 1991-kii. Muran, is-eed-eed iyo keligiistalasnimo ayaa sabab u ahaa dagaalkii lagu hoobtay ee 30 sano ka hor ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dirirtaas oo u dhexaysa dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadihii ku kacsanaa xukunkiisa. Sida ay berigaas madaxdu ahayd ayay maanta u muuqaal eg tahay. Booskii Maxamed Siyaad Barre waxaa iminka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booskii USC waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhanka SSDF waxaa ka cararaya Siciid Deni, halka kaalintii SPM uu matalayo Axmed Madoobe. Raggan oo isku khilaafsan doorashada Soomaaliya ayaa mid walba waxa uu jecel yahay in aragtidiisa la qaato. Hubaashii khilaafkooda meel adag ayuu marayaa, isku dayo badan oo xal loogu raadinaya ayaa shaqayn waayey. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, cabsi ayaa laga qabaa in khilaafka hogaamiyaashaasi uu Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, u horseedo dagaal lagu riiqmo.
Qax iyo barakac ayaa xaafadaha qaar ee Muqdisho ka bilowday. 26-ka bisha ayaa laga cabsi qabaa inuu iska horimaad ka bilowdo bannaanbaxyo ay ku baaqeen madaxda Midowda Musharaxiinta. Waxgarad badan ayaa ka cabsi qaba in mudaharaadkaas uu bilow u noqdo colaad sokeeye oo ka dhacda Muqdisho. Wariye Cabdulaahi Shiikaalo ayaa warbixintiisa ku soo gabagabeeyey: ragow, waxa aad maanta bi'isaan berriha u shallaynina.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Cabdulle Maxamed oo noo soo jeedinayay faalo uu qoray weriye Cabdulaahi Shiiqaalow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka kala hadlay muranka xoogan ee ka taagan doorashada Soomaaliya, xilli ay sii kala fogaanayaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Fardowso Maxamuud Sahl ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka, xilli uu weli taagan yahay muranka doorashada Soomaaliya hareeyay iyo kala aragti duwanaanta u dhexaysa madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay doorashada dalka iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan iyo inay qabsoonto doorashada, iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka doorashada ku gadaaman, kaas oo gaaray meeshii ugu xumayd abid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo soo saaray waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka uu ka dhageystay aragtiyo ku aadan habka ku habboon ee loo qaban karo doorashada dalka. Kulanka kadib, ra-iisul wasaare Rooble qoraal kooban oo ku daabacay bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrinta doorashada Soomaaliya, waxaana isdhaafsanay aragti ku aad habka ku habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira, qabsoomidda doorasho si nabad ah ku dhacda iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka." Beesha caalamka ayaa dadaalo aan kala go' lahayn wada, iyadoo si gaara dadaaladan ay u wadaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika, safiirka Midowda Yurub, dowladaha Talyaaniga iyo Sweden, kuwaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay la kulmayay dhinacyada siyaasadda, iyagoo kala hadlayay sidii loo gaari lahaa xal waara oo la xiriira doorashada Soomaaliya.
Puntland ayaa digniin adag ka soo saartay banaanbaxyo ay sheegtay in Villa Soomaaliya ay ka abaabulayso deegaanada maamulkaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Guddiga amniga gobolka Bari oo maanta kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba mamnuucay in la sameeyo wax isu-imaatin dadweyne ah iyo nuuc kasta oo bannaanbaxa, xilli warar halkaasi laga helayo ay sheegayaan in Boosaaso laga abaabulayo bannaanbax lagu taageerayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay guddiga oo uu saxaafadda u akhriyey taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Bari Yuusuf Cabdi Cartan ayaa lagu go'aamiyey in ay mamnuuc yihiin isu imaatinada dadweynaha iyo dhammaan nuuc kasta oo bannaanbax ah.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2021-da, waxaanu isugu nimi shir ku saabsan amniga gobolka Bari oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo anigoo ah kusmaha taliyaha qaybta iyo saraakiisha saldhigyada dhammaan iyo saraakiisha colalka kala duwan sida BMBF, madaxtooyo, BSF iyo daraawiish. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa amniga gobolka Bari ee lagu xoojinayo, waxaana laga hadlay amniga gobolka lagu xoojinayo. Shirkaasu waxa weeye nabadgelyada gobolka Bari, maadaama ay maalmahan ay jidhay tashuushyo ku saabsan daaharaado iyo waxyaalo kale oo amniga ku saabsan. Marka waxaanu isugu nimi inaannu shirkaa ku xoojinno amniga, waxaana ka soo baxay go'aamo ku saabsan amniga lagu xoojinayo. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso waxaan u sheegaynaa, aanu ka wacdigelinaynaa in ay joojiyaan dadka wada ama mudaaharaadka. Waxaan kaloo aanu u sheegaynaa inaysan jirin wax isu imaada aysan dhici karin. Waxaanu ka hortegaynaa oanu anagu diyaar u nahay inaannu xoojinno amniga gobolka Bari, diyaarna ugu nahay 3da beri ee soo socda haddii Ilaahidmo, diyaar baana u nahay. Waxa weeye oo kale haddii wixii caqabad ah oo ku saabsan amnigana waxa aad baan u xoojinayna.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka uu soo jeedinayey wariyene Hanad Maxamed Karaama. Isla wararka Puntland intaan ka bixin, maamulka Puntland ayaa maalmo u qabatay shaqaalo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu eedeeyey inaysan bixin canshuur ku waajibtay. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Maxamed Xareed Faarax, oo shir jiraayad ku qabtay xafiiska xeerlaalinta, ayaa fariin adag u diray shaqaalaha hay-adda UN-ta, kuwaasi oo aan bixin lacagta ku waajibtay canshuurta.
February 2021, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay fariin uu u dirayo shaqaalaha u shaqeeya UN-ka, gaar ahaan kuwa mushaarkooda ay ku waajibtay canshuurta oo aan bixin. Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland waxaa soo gaaray dacwadeedyadan.
Sidoo kale xafiiska xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa shaaciyey magacyada 14 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo bixin waayey canshuurta ku waajibtay.
Wayna ka dhiga adeegeen. Qaybta koowaad ee hadda galalkooda loo soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta guud magacyadoodu waa sida: 1, Xamdi Cabdiraxmaan Cali oo u shaqeysa UNDP, Axmed Xasan Maxamed oo u shaqeeya UNDP, Cabdinaasir Maxamed Xasan oo u shaqeeya UNDP, Maxamed Maxamuud Gees oo u shaqeeya FAO, Naciimo Saciid Faarax oo u shaqeysa UNDP, Cali Cabdulaahi Cali Faarax u shaqeeya UNDP, Abshir Yaasiin Saalax oo u shaqeeya hay-adda FAO, Zaytuun Cartan Awaare oo u shaqeysa UNDP, Cawil Cabdinuur Yuusuf oo u shaqeeya UNDP, Cabdiqaadir Maxamed Muuse Beeldaaje oo u shaqeeya FAO, Mukhtaar Maxamed Jaamac oo u shaqeeya WFP, Maxamed Maxamuud Xasan oo u shaqeeya FAO, Maxamed Cali Ibraahim oo u shaqeeya FAO, iyo shaqsiga u dambeeya oo ah Barkhad Shire Yuusuf oo u shaqeeya FAO. Waa 14 qof. Waxaa jiro tiro kaloo ka
Ugu dambeyn, xerlaaliye ku-xigeenka Puntland ayaa shaqaalahaas u qabtay muddo 5 maalmood ah in ay ku bixiyaan canshuurtaas laga bilaabo Khamiista beriya. Sidoo kale xerlaaliye ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in dhammaantood xabsiga loo taxaabi doono.
Waajib intaan magacyadooda soo sheegnay iyo inta kale. Ogaada, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ikhtisaas u leeyahay dhammaan inuu ka howlgalo deegaanada Puntland. Meel kasta waxaa jooga saldhig boolis, ciidanka amniga ka howlgala, siiba ciidanka turbutaariyada. Meel kasta oo aad joogtid deegaanka Puntland aad joogtid, mushaarkaaga ku waajiba canshuurta haddaad bixin weydid, ciidanka amniga ama ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhammaan ciidanka amniga, xafiiska xeerlaalintu wuxuu farayaa qoraalada kasoo bixi doona markay soo gaaraan inay soo qabtaan. Haddaba qofka ku hogaansami waayo awaamiirtaas oo ciidanka amnigu ay soo qabtaan wuxuu la kulmi doonaa ciqaabahan: ciqaab xabsi iyo ganaaxa iyo canshuurtii ku baaqatay oo uu bixiyo. Waxaa kaloo loo raacin doonaa ka mamnuucid shaqa xafiiseed, inuusan Puntland dambe hay-ad iyo wasaarad, mid private iyo mid dowladeed, inuusan ka shaqayn karin, waayo wuxuu diiday canshuur.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gobolka Bakool ku qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed howlgale ay fuliyeen ayaa waxa ay sheegeen inay ku soo qabteen afar ruux oo ka tirsan saraakiisha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo qabtay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Awdiinleh ee gobolka Baay. Howlgalkan oo qayb ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Awdiinleh ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa markuu soo idlaaday ay warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah saraakiisha howlgalkani fulinayay sheegeen in howlgalkoodu uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen afar ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkiisa iyo ciidamada militarigaba ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Awdiinle oo howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo amniga gobolka. Waxauna sheegay in howlgalkaanu qayb ka ahaa howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Dhinac kalena tilmaamay afarta ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay sheegeen in howlgalkaani lagu soo qabtay ay u gudbin doonaan saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Reebanku wali kamaamahday duurgeeda iyo donga geegaalaas mahayne Lankigeekata shabaaba wadanku mayla ka taliyi doona ama shabaab wadanku hooji anaga doontaas kalbajay ka jarta wali lana kaas urjay biishaan bal shabaab waqtiha dhamaadi, shabaab waqtiha dhamaadi. Insha Allahu ta'ala meel kastayo ka jaran ama arday laha ka sheega sig atunan raadroogna ama nolol ka gobani yahan ka gobado doogna odowga Ilaahay oo mayla rais habaarka qaban aas waalidiinta isbahaysati oo diinlaawayaasha ah inuun manaa iribtirna diyaar man ihinina insha Allahu ta'ala. Lan welba mayla rais ogaaday nimankan mayla rais walayo arday aamayan haarangu, walayo kalebesnayan haarangu, walayo sheegdaan ummadda diin mahayna horta diinlaawayaal isbahaysati. Insha Allah abati on ka obsateen hadal ay la obsanay lan welba mayla rais niyeysiday nimankan mayla rais habata tiidan lay dilaasa lan welba ka tirgaloy ina la iribtir lan welba diyaaran haday.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Baay ayaa waxaa ka socday howlgalo ay fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlgalladaas oo lagu xaqiijinayay amniga gobolka Baay.